Saakay garoonka weyn ee Stadio Muqdisho waxaa kulan saaxiibtinimo ku wada yeeshay xidigaha xulka qaranka qaar laga soo xulay oo hogaaminayo Macalin Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cabdi John iyo ciyaartooyda under 18ka, 18 jirada oo hogaaminayo Macalin Jabsha. Ciyaarta ka hor waxaa jiray kaftan yar iyo baashaal yar ay wada sameeyeen Macalimu Cabdi John iyo Xasan Cali Robli Babaay iyo Macalimu Jabshe. Bal ila daawada insha Allah.
Ilaa ciyaartoyda ziraada laga soo aruuriyey national teamka, macalinka qaranka waa ila joogaa, macalimiinta qaranka uu kamid yahay Babayna, ciyaartoy horena wuu ahaa. Marka aad ugu faraxsanaa inaa maanta saakin ugu soo booqato Stadium Muqdisho oo maaragtay garoonkeena aadka u quruxda badan yahay. Marka macalinka qarankana waa ugu soo socdaa, video ku aad macalinka qaranka ugu soo socdaa. Marka macalimiinta kale wuxuu dheerayahay kafee oo garoon ku dhacabooya, anaga ma gaarin marka kafee inaan garoon ku dhacabno.
Maasha Allah.
Ya national team, macalinkeena national teamka under 18-kana oo asagana maaragtay saaxiibkeena oo Kenya nooga yimid, soo dhow waa kulanaa macalin Saalax.
Game fiican waaye, sharafay noo tahay ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya inaan friendly u baxno. Macalimu adigana nin sahlan ma tihid, macalinkeenaa tahay. Ninka la dhaho Macalin Cabdi xoogaa yar wuxuu ugu tuurtuuray, xalaan ka badiyey. Marka markii layska badiyo normally saas waaye. Insha Allah maantana waxaan rajeynayaa inaan ka badiyo mar kale. Muhiimad weyn uu leeyahay, sababtoo waxa waaye markaa shaqo qabato, shaqada waxaa la rabaa miro dhalkeeda in la arko. Marka meesha waxaan ka sugayna maanta miro dhalkeena inta uu la egyahay. Waxaan rabnaa khaladaadka inaan iska saxno wixii khaladaad jira insha Allah. Insha Allah waxaan rajeeynaa guul Ilaahay.
Waaya macalimu, macalinka waa iska guul jecel yahay.
Sax.
Kolley xalay la iga soo badiyo, waxaa la sheeg sheegaa 5 sano hadda kadib.
Sax.
Marka waa qanacsanaya aniga, waa isku ogolaya.
Macnaha gamekan weli waaye.
Ya.
Gamekan.
Xalay aniga asaa Bruno wada dheelinay.
Okay, si fiican, si fiican.
Isku darin kan.
Si fiican.
Kan ciyaartoyda national team waaye, kuwaana national team waaye. Marka gamekan friendlies waaye, qaranka inay badiyaan anaga muhiimada guud ay noo tahay. Marka insha Allah shaluu naga soo badiyey, xaluu iga soo badiyey gamekaas 5 sano sheegaa noo.
Waa dhammaatay.
Waa ku salaama macallin.
Ma aad umaadsanta maxaasan hay ay saakay game friendly match aad leedihiin, maxay idinka dhigan tahay ka macalin ahaan, macalimo, gamekan?
Runtii waxaa naga dhigan tahay, macalin Saalax, aad umahadsan tahay. Horta shaqada hayso waa shaqo aad aad u muhiim ah runtii, marna walba loo baahan yahay. Gamekan waxaan ugu dhigan yahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in shaqadaan soo qabanayni inaan aragno 100% meeshaan u socono waa meel aan sahlanayn. Runtii waxaana jecelnahay hadduu Ilaahna gaarsiiyo inaan kamara dhalino tijaabadeennana ugu dambeysa ay noo tahay, oo runtii aan ku xulan doono ciyaartooyda, runtiina ayna noo naqato tii ugu fiicneed macnaha oo noogu dambeysa oo nalagu tashto hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Koley khayr badan ii rajeynaa iyo guul insha Allah, mara badan waa kulmaynaa insha Allah.